Xisbigani oo u tartamaya heer federaal ayaa soo bandhigidda calaamadda uu kaga qayb galayo doorashada waxa uu weheliyey kala dirista xildhibaanada u sharaxan xisbiga si ay u tagaan goob doorashooyinkoodii. Xisbigani oo calaamadda uu kaga qayb galayo doorashadu ay tahay qalin iyo gacan ayaa sheegay in ujeedadoodu ay tahay in xisbigani uu yahay mid aqoon-yahan oo doonaya in uu qalin wax ku bedelo, een doonayn inuu bulshada qori u horseedo, islamarkaasina ay la iman doonaan fagaarayaasha mabaadii ku salaysan cilmi bulshada u horseedaya horumar, sinaan iyo cadaalad.
Waxaanu daahfurayna marka si guud calaamadii oo ah qalin iyo gacan, oo macnaheedu tahay inuu yahay xisbiga xisbi aqoon-yahan, islamarkaana doonaya inuu qalin wax ku bedelo, uuna doonayn inuu qori wax ku bedelo. Taas marka macnaheedu wuxuu noqonayaa in la helo miskax iyo aqoon iyo karti iyo daraasaad wax laga duulo oo maxaa la yidhaahdaa, si dalkii loogu noqdo, muxuu ahaayey, horumarkiisa qayb looga ahaado, in la helo marka dad aqoon-yahana, aqoontooda ay miisaaman tahay, garashadooda ay miisaaman tahay, diraasaad wax ku salaynaya. Saas bay marka calaamaddu ahayd. Marka waa qalin iyo gacan ayuu xisbiga Sinaanta iyo Xorriyadda doorashada ku galayaa. Marka saddexda qaybood uu ka kooban yahay waa doorte oo ah shacabkii, iyo la doorte oo ah xildhibaankii, iyo wixii sababtii loo dooran lahay mabdii. Haddaanu ka horeyno markaa xildhibaanadii, already waan dhammaynay oo hadda waxay aadayaan goob doorashooyinkoodii. Marka xafiiska doorashooyinka waxaan ogtaan siinayna waxa weyn inaan xildhibaanadii aynan waayin goobaha qaarkood, maadaama oo ay dhulku baaxadiisuna fog tahay, dibdhacna uu yar jiray, in ay xildhibaanadii adeegii ay ka helaan goobihii aan loo dirahay ay u baxayaan. Tan labaad, shacabka waxaan odhan lahayn xaq bay leeyihiin dastuuriya ruuxu inuu wax doorto, cidda uu rabana uu doorto. Taas waa xaq uu leeyahay shacabku oo uu dastuurku siiyey. Marka waa in ay cidday dooran hayaan marka ay iska hubiyaan oo awooddiisa aqooneed ay hubiyaan, kartidiisa ay hubiyaan, mabda ay u dooran hayaanna inay ogaadaan. Dooro un maahano, hadda in lay doorto macno keeni mayso, laakiin waa inaan noqdo ruux la dooranayo oo macno loo dooranayo oo mabda iyo maarata aragti. Tusaale ahaan, annaga doorashada waxaanu leenahay markaan gallo axsaab baa jirto, xisbiga talada haya baan la tartaminayo, wax badan baa jiro. Marka waxyaabaha aan leenahay waxa weeyaan waan doorashaan ku gelinaa waa in la helaa marka ugu horeysa xorriyad. Xorriyad haddaan la helin, xorriyadda xagga fikirka, xorriyadda xagga maxaan ku dhahdaayay hadalka ah, waa inuu bini aadamku xorriyad helo. Meesha koobaad uu ka dareemi karo waa halkaas. Hadduuna abusing iyo culays waa inaan lagu dul samayn dadkii oon la cabsi gelin. Wax badan baana soo maray. Qodobka labaad waa inuu helo markaa sinaan, equality waa in la helo. Calaamadda xisbigu waa shimbir oo ah nabadgelyo iyo laba farood oo xagga dambe ujeeda oo sinaan iyo backgroundigii oo caddaana. Marka wax badan bay ka turjumaysaa almost marka laisku ururiyo. Marka waa ina xildhibaanka shacabku ay ogaadaan xaqa ay leeyihiin, ciday rabaan inay doortaan ayna iska xaqiijiyaan. Tusaale haddaan soo qaadno, ninka guriga injineerka dhisaya dee dhis cid walba maaha. Marka waa in la helo cid waxaan qualified wa oo qaban karta.
Munaasabadda uu xisbigani soo abaabulay oo lagu qabtay Hotel Nogob ayaa waxaa ka soo qayb galay kaadirka iyo musharaxiin xisbigani ka tirsan oo u taagan in ay doorashada ka qayb galaan. Waxaana toddobaadadan isa soo taraya shirarka iyo dhaqdhaqaaqyada ay asxaabta siyaasaddu ka wadaan deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo horudhac u noqonaya ololayaal doorasho oo ay asxaabtu dhowaan deegaanka ka bilaabi doonaan.